Waa hagaaga, intaasi ayna kaga gudubno Dhaktar Bays ku keen qoray iyo weliba Maxamuud Cali Burco heestaasi na soo gaarsiinayay. Barnaamijka Barida Suuban ayaad dhegaysanaysaan oo qeybihiisa dambe aynu kusii siqayno. Iminkana waxaa istuudiyaha igula soo biray saaxiibkay Axmed Garaad oo isha ku hayay ee saacadihii ugu dambeeyeyba sheekooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira xagga iyo ciyaaraha iyo weliba waxyaabaha ee kasoo kordhay marka la eego suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda iyo weliba horyaalada qeybahooda kala duwan oo uu isha la raaciyey. Soo dhowaan ku leeyahay marka hore saaxiibkay Axmed Garaad.
Maslax, waa mahadsan tahay, waana idin salaamayaa, waana dhowahay adi iyo dhegeystayaashaba. Subax wanaagsan baan idin leeyahay.
Waaya, wanaagsan. Bal sheekooyinka ugu waaweyn ee xagga iyo ciyaaraha.
Maslaxow, haddii aan maaragtay aynu dul maro ciyaaraha iyo maaragtay wararkii ugu dambeeyey, sidaan wada ognahay waxaa la sameeyey isku aadkii horyaalka Premier League ee la wada sugayey xilli ciyaareedka 2022 2023. Isku aadka Premier League xilli ciyaareedka cusub ee ayaa si rasmi ah loo shaaciyey, waxayna koox walba og tahay dariiqa ay mareyso xilli ciyaareedka iyo sida ay iskugu diyaarinayaan 38-ka kulan ee sugaya, sida ay usoo kala hormarayaan. Kooxda Manchester City ayaa u dagaalami doonta inay daafacato ama ay maaragtay horyaalka u dagaalanto sanadkii horyaalka, iyagoo aan ognahay 5-tii sane u dambeysay inay afar ka mid ah iyaga ku guuleysteen. Pep Guardiola ayaa maaragtay si weyn maaragtay ugu dagaalami doona, sida uu maaragtay uu warbixin uu maaragtay waraysi laga qaaday uu sheegay ayaa wuxuu leeyahay weli maaragtay naguma filla intaas, waanu usii dagaalami doonaa intaanu maaragtay usoo dagaalanay in ka badan. Dhanka kale, xidiga Manchester United oo kufsi maaragtay u geystay gabar ay saaxiibo ahaayeen, xidigan da-da yar ee Mason Greenwood ayaa maxkamadda la horgeyn doonaa toddobaadka dambe, kadib markii lasoo gabagabeeyey baadhitaan ay booliisku ku hayeen eedeymo kufsi oo loo xidhay. Mason Greenwood ayaa lagu sii daayey damiin uu gurigiisa ku joogay kadib isbuucyo uu xidhnaa, isaga oo ku eedeysan inuu kufsi dil iyo maaragtay iskugu daray gabadh ay saaxiibo ahaayeen. Halyiga reer Argentine ee lagu magacaabo Javier Mascherano ayaa maanta ayaa ammaan ugu qabeeyey xidig ka tirsan Manchester United oo ku tilmaamay ciyaartoy aada u wanaagsan, kaas oo aan weli ka mid noqonin ciyaartoyda rasmiga ah ee kooxda koowaad. Javier ayaa khadka dhexe iyo daafaca dhexeba uga ciyaari jiray kooxaha Barcelona iyo Liverpool iyo weliba West Ham. Ayaa laacibkan ayuu aada ugu maaragtay ugu ammaanayaa, wuxuuna u muujiyey sida uu ula dhacsan yahay laacibka da-da yar ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United, laacibkaasoo lagu magacaabo Alejandro, oo sameeyey qaab ciyaareed aada iyo aada maaragtay cajiib u ah. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku adkaatay saxiixa xidig ay kooxo badan ku loolamayeen oo ay hadda isku diyaarinayaan shaacintiisa, iyaga oo maaragtay qorsheynaya in uu sidii u mari lahaa tijaabada caafimaad. Maanta oo Jamcaha ayaa la rajeynayaa inuu xidigan maaragtay kasoo dego garoonka Emirates ee kooxda Arsenal. Xidiga khadka dhexa uga ciyaara kooxda reer Portugal ee FC Porto, xidiga lagu magacaabo Fabio Vieira, ayaa usoo duulaya magaalada London oo maanta oo Jamcaha la filayaa inuu tijaabo caafimaad u mari doono, kadib markii ay kooxda Arsenal heshiis buuxa ka gaadhay iibkiisa. Waalidiinta dhalay daafaca Barcelona ee Gerard Pique Ayaa laga saaray guriga ay deganaayeen kadib markii ay kala tageen xaaskiisa Shakira, oo toddobaadkii hore ay si rasmi ah u shaaciyeen inuu soo dhammaaday xidhiidhkoodii. Gerard Piqué iyo Shakira ayaa wuxuu xidhiidhkoodu isku bedelay mid nacayb ah, inkastoo ay isku haleen inkastoo isku hayeen laba caruur ahaa, waxaana dibadda loo soo dhigay labadii waalid ee Gerard Piqué oo laga saaray gurigii ay ku jireen ama meeshii hoyga ay ku noolaayeen. Halyeyga reer Netherland ee Marco van Basten ayaa la yaab ku tilmaamay dadka isbarbardhigga ku sameeya Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, ee weliba ku doodaya in xidiga reer Portugal uu u wanaagsan yahay dhiggiisa Portugal ee dhiggiisa Argentina aan dhehe. Van Basten ayaa wuxuu sheegay in dadka ku doodaya in Ronaldo uu ka wanaagsan yahay Messi in aynan haba yaraatee waxba ayna ka garanaynin kubadda cagta, oo yihiin kuwo maaragtay kolkaas iska doodaya ama waxaan jirin maaragtay meelaha kaga sheekeeya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kulamo adag ku bilaabaneysa xilli ciyaareedka cusub ee Premier League, waxaanu tababare Thomas Tuchel jeclaan lahaa in uu jadwalka ku noqdo mid sidan ka bedelan. Thomas Tuchel ayaa kooxdiisa u safri doonta Merseyside, waxayna u tegi doonaan kooxda Everton ee uu tababaraha u yahay Frank Lampard, tababarihii hore ee kooxda ee Chelsea. Kulankan uu ugu horeeyey horyaalka Premier League, iyadoo la ogyahay in ciyaartii ugu dambeysay ee labadan kooxood ee bishii May ee Goodison Park ay Chelsea kala soo kulantay guuldarro xun, taasoo ahayd 1-0. Thomas Tuchel ayaa aada uga walwalsan ama uga walwal qaba in maaragtay jadwalkan adag uu kusoo hagaagay, islamarkaana ka baqaya in maaragtay uu guuldarooyinba uu ku furto ciyaarihiisa ugu horeeya, maadaama ciyaartiisa ugu horeysa ay kusoo aadayaan tababarihiisii hore ee tababarihii isaga ka horreeyey ee kooxda Chelsea soo maamuli jiray ee Frank Lampard. Gebi ahaanba ciyaaraha waxaa ugu cusub intaasaa ugu cusub, Maslaxow. Waxyaabaha hadalhaynta ugu badan ee maaragtay ee ka jira maanta oo Jamcaha waa intaas bay nagaga egyihiin.